Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhda saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 31aad, waa Jacfar ibni Abi Daalib radia allahu tacaala canh. Laqad ra'aytu Jacfaran fi ljanna, lahu janaaxaani mudarajaani bidimaa'i wa huwa masbuuqun masbuuqu lqawaadim. Xadiidkan shariifka nebiga ayaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuuna ku ammaanayaa oo ku caddaynayaa oo ugu bishaaraynayaa janno iyo dadkii isaga jannada markaa wuu tegay oo wuu shahiiday, laakiin dadkii maaragtay ka dameeyey oo xaasaskii iyo ilmihii iyo dadka muslimiinta ahaa. Waxaan arkay Jacfar ibni Abi Daalib jannada dhexdeeda ayaan ku arkay. Waa bishaaro weyn. Jannada dhexdeeda ayaan ku arkay. Lahu janaaxaani mudarajaani bidimaa'i, isaga wuxuu leeyahay laba baal, janaaxaan, laba baal oo waxay leeyahay waxaa ku dharoobaan oo marsan dhiig. Marka arrintaa bishaarada ah ayaa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Jacfar ibn Abi Daalib kaana wuxuu ahaa fii Bani Cabdimanaaf. Bani Cabdimanaaf waxaa u sugnaaday, dabcan taarikhdiisaa la bilaabayaa. Bani Cabdimanaaf waa awowayaalka nebiga. Marka min ajdaadi rasuuli wa banuuhu hum alcasharatu alaqrabuuna linabiy sala allahu alayh wasalam. Khamsatu rijaalin kaana waxaa ahaaday fii Bani Cabdimanaaf, qabiilada reer Bani Cabdimanaaf, markii silsiladda laga soo tiriyo awoowaha Cabdimanaaf, khamsatu rijaalin, shan nin baa ku jiray oo yushbihuuna waxay shabaheen rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ashadda ashabahi, aad bay nebiga ugu ekaayeen. Shaksigu shaksiga inuu eg yahay waa cajiib. Xataa ina dicaafa albasari kaiira maa kaanuu yakhliduuna bayna anabiyi wa baynihim. Xataa waxaa dhici jidhay dadka indhaha aad aan wax uga arag waxay isku qaldi jireen nimankaas iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam, ekaanta yacni iyo shabaha si u weynaa. Walaa rayba shaki kama jiro fii dalika walaa rayba shaki kama jiro fii annaka tawadu inaad jeceshahay an tacrifa inaad baratid haaulaa'i alkhamsati aladiina yushbihuuna nabiyaka calayhi afdalu asalaati wa asga tasliim. Dhowrkaa nin ama nimanka iyaga ah, 10kaa nin oo shantaa nin dheh oo nebiga shabaha inaad baratid, dabcan waa jeceshahay. Qofka muslimka baa lala khidaabaya. Nebiga taariikhdiisa iyo dadka noocaasoo kale inuu ogaado qofku waa jecel yahay. Dabcan soo daaweeye, haa, waa jeclahay, noo sheeg. Waataa jawaabtu. Fatacaala natacaraf calayhim, kusoo dhowow marka shantaas ha lagu bare. Shantaa ninoo nebiga aada u shabahay, bani aadankaa kale maaha, waa Bani Cabdimanaaf, nebiga awowyaalkiisa mid ka mida wey. Innahum waxay ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmudalib. Xaarith ibnu Cabdilmudalib waa nebiga adeerkiis. Marka nin uu dhalay oo Abu Sufyaan la ohan jiray, ninkaasaa horta ka mid ahaa. Wa huwa ibnu cami rasuuli wa akhuuhu min aradaac. Ninkaasu nebiga in adeerkiisu ahaa. Waxaa dhalay Xaarith ibnu Cabdilmudalib, nebigana waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib. Ninkaasu marka nebiga walaal wuxuu kala ahaa nuugmada, oo waxaa nuujisay Xalimatu Sacdiya, nebigana waxaa nuujisay Xalimatu Asacdiya. Dhinacaasna walaal naasnuugu leeyahay, dhinacna kana waa laba ilmo adeera. Dabca waa kala horreeyeeno midba mar bay nuujisay gaara. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga waa Quthamu ibnu Alcabaas ibnu Cabdilmudalib. Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiis ahaa, nin uu dhala bay Qutham la ohan jiray. Halkaa waxaynu helay laba ilmo adeera oo nebiga aada ugu eg. Wa huwa ibnu cami nabiyi aydan, waa nebiga in adeerkii isaguna. Cabaas iyo Xamza waa labada adeer oo nebiga adeeradii ka islaamay. Ninkii hore, ninkii dhalay oo ahaa waxaa saxaabigii horeeto oo Abu Sufyaan ibnu Xaarith, yani Xaarith isagu ma islaamin oo dadka islaamka soo gaaray ma ahayn. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Asaa'ib ibnu Cubayd ibnu Cubayd ibnu Cabdiyasiid, Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyasiid ibnu Haashim, jadd limaam Ashaaficiy radi allahu tacaala canhu. Nin kaleeto oo Qurayshiya ayuu ahaa asal ahaan, waana awoowaha Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici tafiirta uu ka soo jeeday waxay ahayd Quraysh, oo marka nin awoowihiisa ayuu ahaayo la odhan jiray Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyasiid ibnu Haashim. Ninkaasuu ahaa ninka saddexaadna. Ninka waxaa inoo haray, wallahu lmustacaan, ninka afraad waa Xasan ibnu Caliyi ibnu Abi Daalib, sibdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa wiilku awowha u ahaa oo gabadhiisa Faadimahay dhashay oo uu dhalay ninka ilmaadeerta ahaayonu Caliy ibn Abi Daalib ah, oo nebigu uu soo koriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa soo koriyey in badan noloshiisa ka mida, waa arki doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda alkhamsati shabaxan binnabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shantanta nebi oo nebiga u ekaa ninka ugu shabaha badan oo nebiga ugu soo dhowaa ekaanta ayuu ahaa Xasan ibnu Cali. Dabcan dee waana awoowihiis nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ninka shanaad wuxuu noqday Jacfar ibn Abi Daalib. Waa ninka taariikhdan iyo baabkan hadda uu khuseeyo, Jacfar ibn Abi Daalib, wa huwa akhuu amiiri lmu'miniina Caliy bn Abi Daalib. Caliy oo Xasan dhalay oo nebiga ina adeerkiis ahaa walaalkiis weeye, waa Jacfar ibn Abi Daalib radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Ninka shanaadna kaasuu noqday. Shantaa nin baa nebiga ugu shabaha weynaa dadkii deegaanka joogay. Fatacaala, soo dhowow marka, naqusu calayka, waxaan kaaga qisoonaynaa suwaran min xayaati Jacfar ibni Abi Daalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Jacfar qisadiisii iyo taariikhdiisii kusoo dhowow marka. Kaana wuxuu ahaa Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu ahaa, Abu Daalib yaa waaye? Waa Jacfar aabbihiis, nebigana waa adeerkiis. Waa ninka nebiga kusoo mintaday, kusoo ruux baxay, laakiin nasiib daro islaamka kuma dhiman. Goorta naftu ka baxaysana nebigu waa la fadhiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu dhimanayey. Nebigu waa u yimi, wuxuuna ka codsaday inuu tawxiidka qiro oo kelimaddaa ku dhawaaqo si Ilaahay agtiisa uga markhanti kaco. Abujahal iyo rag kaleeto oo Quraysh ahaana iyaguna waa la joogana, waxay yidhahdeen: goorta naftu ku qabatay miyaad diintaadii ka tegaysaa iyo dadkaagii? Iyo casabiyay ku kiciyeen iyo qabaliya iyo beliyo baas bes. Khaatuma xumaraasuu ku dhintay, nebigana waxba uma qaban, sidaasuuna ku tegi, naarta ku gal. Waana la caddeeyey. Nebigu alay slam wuxuu isku dayey inuu Ilaahay u baryo, Ilaahayna subxana wa tacala arrintaa waa u diiday. Qur-aan kariimkaabaa kusoo degay oo waa loo diiday. Qof noocaa ku dhintay oo diiday oo caynkaasa shuqul kuma lihid baa lihi, ka bax warkiisa. Haddii marka cid uu badbaadin karo nebigu, Abadaalib ayuu badbaadin lahaa, ninkaas badbaadin lahaa haddii cid badbaadin karo, naar ka badbaadin karo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana Abu Daalib wuxuu ahaa cala araqmi min sumuwi sharafihi fii Qurayshin, isagoo Quraysh raggii ugu sarreeyey oo madaxda ahaa oo mas-uuliyiinta ahaa isagoo ka mid ahaa, iyo wa culuwa mansilatihi, mansiladii iyo makaanada uu ku lahaa fii qowmihi, qoomkiisa iyo qabiiladiisa, haddana wuxuu ahaa raqiiqa alxaali kaiira alciyaali. Xagga usra iyo qoys ahaan marka la yimaado, nin duruuftiisa nololeed adag tahay buu ahaa, oo aad iyo aad u adag tahay, oo carruurtuna ku badan tahay, dhaqaaluhuna ku yaryahay. Waa arrin jidhaho dabiici ah oo bani aadamka uu kala leeyahay. Waqad isdaadad xaaluhu suu'an calaa suu'in bisababi tilka sanati almujdiba. Sanadkii marka abaarta ahaa oo mujdibka ahaa oo dhibaatada Quraysh la kulantay oo abaarta qaxa ahay, qaxdada ahi ay dhacday, sanadkaa isaga ah saamayn weyn ba ku yeelatay. Halkaa markay joogta kadib, sanadkaasoo nasalad ku dhacday biqurayshin, sanadkaasu faahlakat izarca waadarca, beertiina waa halaajisay, candhadiina waa halaajisay. Bimacnaa xoolihii baa loo jeedaa candhada marka la leeyahay. Xoolihiina waa ku baaba'een, beerihiina waa ku baaba'een, eber baa marka la soo taagay. Sanadkaasu marka wuxuu ku yeeshay saamayn weyn. Waxamalat innaasa, dadkiina waxay ku xambaadhay abaartaasu calaa an ya'kuluu alcidaama albaaliya, lafihii baaliyoobay oo burburay oo meelaha oolaa in la soo qaato oo la shiito oo la karsado, la cuno, dib loo cuno. Laf la xoray sanad ka hor mise muddo ka hor in dib loo isticmaalo wayna dhacdaayo. Lafaha kan dheecaanka xoolaha iyo dhadhanka iyo Ilaahay mahaarada uu siiyey kama dhammaato, kama dhammaato, oo intaasoo dhan waa la cunaa wey. Abaartii weyneedu hadda ina soo madhay, xoolaha qaarkood sida dadku noo sheegeen waxaa loo shiiday digadii hore, waagii horeeta baa dib loogu shiiday.
Inta xoogaa loogu qalday dib loo siiyey, warta waddanka wax la cuno laga waayey wey. Way dhacdaa marka arrintaas. Arrintaa hadday dhacday oo abaartaas ay dhacday, ciyaalkii iyo qoyskii Abadaalibna ay saamayn ku yeelatay. Dabcan Jacfar iyo Cali iyo kulli waa dhallinyarada Abadaalib oo dhalay bay ka mid yihiin, qoyska ay dhibaatadu saamaysay bayna ka mid yihiin. Walam yakun fii bani Haashim yowmaidin aysaru min Muxamed bni Cabdillaahi wa min camihi Alcabaas. Xilligaa marka reer Bani Haashim qoys qoys, usra usra marka laysu kala guro iyo qoys qoys hoose, Bani Haashim waxaa ugu hanti roonaa Muxamed ibni Cabdillaahi iyo adeerkii Cabaas. Moxamed ibni Cabdillaahi yaa loo jeedaa? Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin xilligaa nubuwadu ma jirin oo nebi dee ma ahayne, nin bulshada ka mid ahoo wanaagsan oo sharaf leh ayuu ahaa wey. Iyo adeerkii Cabaas, labadaa nin baa ugu roonaa, labadoodii baa shiri doona. Faqaala Muxamed lilcabaas, Muxamed ayaa soo kacay, waa Nebi Moxamed alayh isalaatu wasalaam, waa nin waxgaradoo Ilahay caqli siiyey. Cabaas adeerkiisu u yimi, waa shireen, shir buu la galay, warkii buu u bilaabay. Wuxuu yidhi: yaa camu, adeerow, idhegayso, ina akhaaka Abadaalib, walaalka Abadaalib, kaiiru lciyaali, waa nin ciyaal badan, kaiirulciyaal weeye. Ogow arrintaasu waxay leedahay masiireeda gaarka ah iyo tilmaanteeda gaarka ah. Kaiirulciyaal markuu ninku yahay aad baa loo qadariya, loo dhaqaalaya, dadna waa korinayaa, culays badanna waa saaran yahay. Waqad asaaba annaasa maa tara min shiddati alqaxdi wa madadi ljuuci, dadkii iyo deegaankiina masiibada iyo abaarta ka dhacday waad aragtaa. Maxamed baa hadlaaya, yuu la hadlayaa? Adeerkii Cabaas. Waa ergo, wuxuu u ergeynayaa adeerkiis kale oo Abadaaliba. Laba ninoo adeeradiisu midna loo ergeynayaa, midna ka ergeynaya. Fandaliq binaa, ina keen buu yidhi, ilayhi aanu tagno adeer Cabaas, aanu tagno adeer Abadaalib aanu tagno, xataa naxmila canhu bacda ciyaalihi, ciyaalkana qayb aan ka qaadno oo ka soo qaadno. Qofka siyaabaha loogu hiiliyay ka mid tahayoo ciyaalkan iyo culayskan inaad qofka ka soo qaadid, inaad korisid, inaad waxbadhid, inaad daryeeshid, inaad culayskii guriga aad qayb ka fududaysid weeye, saas weeye. Fa aakhudu ana, Nebi Maxamed baa hadlaaya, wuxuu la hadlaya Cabaas, adeer, anigu waxaan qaadaya fatan min baniihi, wiilashiisa mid ka mida anaa qaadaya buu yidhi. Maxamed ibn Cabdillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu degan yahay magaalada meel ka mid ah. Khadiija bint Khuwaylid oo taajiraduu qabaa oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala, waa qoys dhisan oo wanaagsan, halkaasuu joogaa wey. Anigu marka wiilasha mid anaa qaadaayuu yidhi, wa ta'khudu anta fatan aakhara fanakfiyahumaa canhu, adiguna mid baa qaadaysaa wiilasha, anna mid baan qaadaya, bes saasaa inoo ballana. Goortii lasoo heshiiyo oo qorshaha iyo takhdiidka lasoo dhigto kadib baa dadka loo yimaadaa. Markaasay isa soo raaceen, waxay u yimaadeen adeer Abadaalib baa markaa loo yimi wey. Waaya, waa kuwa kan marka Abadaalib baa lala kulmay. Faqaala Alcabaas, Cabaas horta intaan la aadin waa jawaabaya, ilaa hadalka waxaa soo jeediyey Moxamed ibnu Cabdallah. Faqaala wuxuu yidhi: laqad dacawta ilaa khayrin waxadadta calaa bir, waxaad nagu boorisay oo noo soo bandhigtay talo lagu khayray oo wanaagsan oo baarinimo iyo mas-uuliyad iyo waxtar iyo gobonnimo ku jirto. Waa qiray kelmaddaasa noo soo jeedisay, anna waa aqbalay weeye. Uma indalaqaa, labadoodii waa israaceen, waa Moxamed ibnu Cabdillah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo adeer Cabaas. Labadoodii waa jaanta isla qaadeen, waa socdeen xataa ataya Abadaalib. Abadaalib baa loo yimi. Faqaalaa lahu, hadalka kee bilaabay laynooma sheegin, labadoodiiba waa yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen: innaa nuriidu an nukhafifa canka bacda maa taxmiluhu min cib'i ciyaalika xataa yankashifa hada aduru aladii massa annaasa, ilaa abaaratan iyo dhibtan iyo dhibaatadan aan ka baxayno carruurta inaan kaa fududayno ayaan go'aansanay. Waa talo wanaagsan weeye. Dhaqankaa innaga Soomaali haddaan ma leenahay? Nacam, waa leenahay, dhaqan wanaagsan weeye. Day hadda waa islaamka ka hor goortaan la hadlaaya. Mabda'a islaamku dhaqannadii jiray qaybna sideedu u sugay, qaybna waa bedelay bilkuliyanba, sida gabdhaha in nolosha lagu dilo oo kaleeto iyo ma ujeeda wax badan bay ahayd, wax tirin karo ma ahay. Qaybna tacdiil buu ku sameeyey oo siduu ahaa si aan hayn buu u dhigay, caynkaas oo kale.
Warka haddii la istaraarsaday, faqaala lahumaa, hadalkii waxaa soo jeediyey marka Abadaalib. Haddii arrintii loo bandhigay, Abadaalib wuxuu yidhi labadoodii: idaa taraktumaa lii caqiilan, Caqiil haddaa iiga tagtaan, fasnacaa maa shi'tumaa, inta kaleeto waxaa kala qaadan lahaydeen kala qaata, laakiin Caqiil ii daaye. Caqiil yuu yahay? Caqiil waa wiilka wiilashiisa ugu weyn. Ma ujeedaa? Ninka wiilka ugu weyn wiilashiisa weeyaanoo haddee noloshiibuu la kaalmayaa, xoolihiibuu la dhaqaa, hawshiibuu la wadaa, mas-uuliyaddii buu la hayaa. Wiilka kuugu weyn wiilasha carruurta waa kula koriya, soo sidaa ma ah? Nacam, waa kula koriyaa. Marka Caqiil iiga taga, inta kaleetana kala gurta haddaad rabtaan, idinka le waayo qorshaha soo gaadheen, idinka hor iman maayo. Waa bulshadu inay wax istadho oo isqabanqaabiso oo istaakulayso oo wax istadho oo wax isla qabato oo carruurta isla koriso oo dayaca iyo dacdarrada isaga hiiliso. Wataa wey, waa danwadaag, danwadaag wey. Dayib, fa akhada wuxuu qaatay Moxamed Caliyan, Cali buu qaatay oo nin yara, wadamahu ilayhi, xaggiisuna u dumay, gurigiisii buu geeyey, carruurtiisu kala mid dhiga. Wa akhada Alcabaas, Cabaasna wuxuu qaatay Jacfaran, Jacfar buu qaatay Cabaasna, saasa loo kala qaatay. Wa jacalahu fii ciyaalihi, isaguna ciyaalkiisa ayuu kala mid dhigay. Falam yazal Caliyun, Cali kama suulin, maca Muxammadin, Muxamed macigiisa, xataa bacahahu llaahu, ilaa Ilaahay uu soo saaray bidiini alhudaa waalxaqi. Cali, Nebi Maxamed Cali buu la tegey, soo maaha? Ilaa kitaabka Alle ku soo dejiyey oo nebi laga dhigay waa la joogay. Fa kaana haddana wuxuu noqday awala man aamana min alfutyaani, dhallinyarada qofkii ugu horreeyey oo rumeeya ayuu noqday. Ilaa guriguu ka mid yahay, qoyskuu ka mid yahay, waxaa ka horraysay Khadiijo iyo waaye. Halkaa markay joogtay, wadalla Jacfarun, Jacfarna wuxuu ahaaday maca cammihi Alcabaas, adeerkiis Cabaas ayuu la noolaaday, xataa shabba, ilaa uu shabaab noqday oo wa aslama, uu islaamay, oo wastaqnaa canhu, uu isku fillaaday. Mar hadduu ninku soo kacay, qaangaaray, nin weyn noqday, haddee caa'ilada goortaas kuma dhex jiri karo. Halkaasuu marka isaguna heerkaasuu soo gaaray wey. Indama Jacfar, Jacfar wuxuu ku maaragtay u dunmay Jacfar ibni Abi Daalib ilaa rakbi nuuri huwa wa zawjuhu Asmaa bintu Cumays mundu awali dariiqi. Wuxuu guursaday ninkii la odhan jiray Jacfar, wuxuu guursaday gabarh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays wuu guursaday. Markaa kadibna waa islaameen, si sharaf loo wanaagsan bay islaamka u galeen. Faqad aslama, waa islaameen, calaa yadi Sadiiqi. Abubakar baa tashkiiliyey islaamka, waa la isku tashkiiliyaayo, waa loo sheegaya, waa looga sheekaya, waa la jeclaysiiya. Abubakar baa marka arrintaa dadka kow ugu ahaa, ugu horreeyey wey. Ragga kan khulafaa raashidiin iyo intooda badan ragga soo islaamiyey isaguu ahaa. Calaa yadi Sidiiq radi allahu tacaala canhu qabla an yadkhula arasuulu daara Alarqam ibnu Abi Larqam, nebigu intuusan gelin daarta Arqam ibnu Abilarqam, ninkii la odhan jiray oo taariikhdeeda aynu soo maray oo Maka ku oolaa oo Daarusalaam loo bixiyey, oo muxuu ahaytoy Arqam ibnu Cabdimanaaf Almaqzuumiyi, oo nebiga uu dacwada ka fidin jiray oo ku jiray oo deganaa halka, intaan nebigu gelin ka hor bay islaameen ninka iyo xaaskiisu waaye. Walaqiya wuxuu la kulmay alfata alhaashimiyu, ninka dhallinyarada ah oo reer Bani Haashim wuxuu la kulmay, iyo wa zawjuhu, xaaskiisa ashaabatu ee dhallinyarada ah, waa Jacfar oo sheekadaanu khusayso iyo taariikhdaanu, iyo gabadhiisii Asmaa bintu Cumays waxay la kulmeen ha min adaa Qurayshin, Quraysh dhibaatadeedii iyo dhibteedii, wa nakaalihaa maa laqiyahu lmuslimuuna alawaluuna, dhibaatadii ay muslimiinta ku hayeen ayuu la kulmay isaga iyo xaaskiisu. Ha yeeshee fasabara, waxay u dulqaateen cala aladaa, dhibaatadii way u dulqaateen, liannahumaa kaana yaclamaani ana dariiqa aljannati mafruushun bilashwaaki majfuufun bilmakaarihi. Way u dulqaateen dhibaatada Quraysheed, maxaa yeelay jannada waxaa ku heeraaran oo dhinacyada ka ah qodax iyo culays iyo dhib baa loo maraa. Munkarkana hareerihiisa waxaa yaal macaan iyo lahwi iyo durbaan iyo dhagdhag baa taal. Ma ujeedaa? Marka way ogaayeen in diin aakhiro khayr Meel adag baa loo soo maraa waka iyo janno. Marka waa u dulqaateen dhibaatadoodii. Walaakina aladii kaana yunaqisuhumaa walaakina aladii kaana yunaqisuhumaa wayunaqisu ikhwatahumaa fi llahi ana qurayshan kaanat taxuulu duunahum wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaami. Ha yeeshee waxa dhibaayey oo carqinayey oo cibaadadooda ka carqinayey oo calaanjiyayey oo dhibaayey wuxuu ahaa iyaga iyo muslimiinta kaleba Qurayshi waxay kala deeday iyaga iyo cibaadadoodii inay gutaan oo si sharaf leh u gutaan. Quraysh baa ka dhibtay oo kala xidhay oo kala maaragtay dhibaatada u geysatay weeye. Ma ujeedaa? Marka dhibaatadaasaa jiray. Sidoo kale wuu fiicnaayeen. Ana qurayshan kaanat taxuulu duunahu wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaami wa taxrimahum, waxay u diiday min an yatadawaquu, inay dhadhamiyaan ladata alcibaadati. Faqad kaanad waxay ahayd taqifu lahum fii kulli marsadin, dariiq kasta way isla taagi jireen, wa tuxsii calayhim alanfaasa, neeftana waa ku celin jireen. Dhibaatadaasay ku hayeen oo ciriirigaasay ku noolaayeen. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.